الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qaatilu aladiina, kuwii la dirira, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay, walaa bilyowmi, yoomkina aan rumaynaynin, alaakhiri, ee dembeeyey, oo walaa yuxarimuuna, aan xaaraantinimaynaynin, maa xarama Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xaaraantinimeeyeen, oo walaa yadiinuuna, aan ka diin yeelanaynin, diina alxaqi, diinka dhabta ah. Yaa waaya kuwaas? Oo min aladiina, kuwii ah, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yucdu ljizyata, jizyada ilaa ay ka bixiyaan la dirira, can yadin, gacan xaggeeda ay ka bixiyaan, walxaal hum ayagu saakiruuna, ay yihiin kuwa dullaysan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay idhaahdeen, Cusayrun, Cusayr, ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisi waayo. Wa qaalat inasaaraa, kirishhtaankii ama masiixiyiintiina waxay idhaahdeen, almasiixu, nabiyullaahi Ciise, ibnu Maryama, ibnullaahi dheh. Wa qaalat inasaaraana waxay idhahdeen, almasiixu, Masiix waa Nabi Ciise, ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisi weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: daalika, kaas, qowluhum, qowlkooda waaye, oraahdooda waaye, biafwaahihim, xaaluu ku sugan yahay, yudaahi'uuna, waxay ku shabbahayaan, yudaahi'uuna, waxay shabbahayaan, qowla aladiina, kuwii qowlkoodii, kafaruu, gaaloobay, min qablu, hor, oo banaatullaahi dhaheen malaa'igta, almalaa'ikatu banaatullaahi, kuwaasay shabbahayaan. Qaatalahum Allah, Ilaahay waqow lacnadee, annaa sideebaa yu'fakuuna, looga leexiyaa xaqa iyagoo kitaab akhrisanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ittakhaduu, waxay ka yeesheen, soo ma arkaysa, axbaarahum, culammadoodii, iyo wa ruhbaanahum, cubaadoodii. Soo ma arkaysid? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum, culammadoodii, waa Yahuudda culammadoodii, iyo wa ruhbaanahum, cubaadda nasaarada, ma arkaysaa, waxay ka yeesheen arbaaban, rabbiyaal, arbaabtaasoo min duunillaahi, Alla ka suka ahaatay. Walmasiixa, Nabi Ciise, Masiixaasoo ibna Maryama, Maryama inankeedii ahna, rabban, rabbi ay ka yeesheen. Wamaa umiruu, walxaal ay ka yeesheen, maa umiruu, aan la amrin, soo ma arkaysa, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane, ilaahan, ilaah, ilaahaasoo waaxidan ee kaliya. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabuday ma jiriyo, ilaa huwa, asaga maahane. Subxaanah, nastihisdiisa ayaa nastahaa, soo ma arkaysa, waxaan u cunamaynaan ka hufaa, camaa kii xaggiisaan ka nastahaa waa yushrikuuna, Ilaahay la wadaajinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: yuriiduuna, waxay doonayaan gaalo, an yudfi'uu, inay dimiyaan, nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa inay dimiyaan ay rabaan, biafwaahihim, afafyaalkooda ay ku dimiyaan. Waya'ba Allaahu, Ilaahayna waa diidayaa, ilaa an yutima, inuu dhammaystira maahane, nuurahu, nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, gaala haba necbaystaane oo ha kahdaane oo ha karayaaystaane. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: huwa Allah alladii, allihii weeye, arsala, soo diray, rasuulahu, rasuulkiisa soo diray, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diini alxaqi, diinka dhabtaa la soo diray. Maxuu la soo diray? Liyudhirahu, Ilaahay inuu sara yeelo daraaddeed diinkaas, cala diini, ou ka kor yeelo, soo ma arkaysid, ou sara marayo, kullihii, dhammaantii, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba necbaystaane. Saasuu Ilah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ina kathiiran, wax badan oo min alaxbaari, culammada yahuudeed ka mida, iyo waruhbaani, cubaadda nasaarada ka mida, laya'kuluuna, waa cunayaan, amwaala annaasi, dadka maalyaalkooday cunayaan, bilbaatili, baatilay ku cunayaan, wayasuduuna, dadkay jeedinayaan, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ay ka jeedinayaan. Waaladiina, Ilaahay wuxuu yihi subxaana, waaladiina, kuwa, yaknizuuna, kaydaysanaya, addahaba, dahabka, iyo walfidata, fidada kaydaysanaya, oo walaa yunfiquunahaa, aan ku bixinaynin, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, fabashirhum, u bishaaray, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, fabashirhum, u bishaaray, bicadaabin, ugu bishaaray, cadaabkoo aliimi, jirka xanuunjiyo. Yowma, maalin la cadaabo, yuxmaa, la kululaynayo, calayhaa, korkeeda, amwaashaas waaye, fii naari jahannama, kunuustii waaye, fii naari jahannama lagu kululaynayo, oo fatukwaa, birkaas la gubayo, bihaa, amwaashii, Jibaahuhum wejiyaashooda lagu gubayaa, iyo wa junuubuhum dhinacyaalkooda, iyo wa duhuuruhum dhabaryaalkooda. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay: haadaa kan maa kii weeye, maa ay ladii kii weeye, kanaztum aa kaydaysateen, lianfusikum nafafyaalkiina aad u kaydaysateen. Faduuquu dhedhemiya, maa ay ladii kii dhedhemiya, kuntum aad aheedeen, taknizuuna kuwa kaydaysta. Taasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qaatiluu ladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiintii ayaa la jaray xiriirkoodii, oo waxaa la yidhi faqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, meel allaale meeshaad ku aragtaan ku dila oo qafaasha oo maxaan ku irahdaa. Soo ma arkaysid? Maadaama uu Ilahay yidhi xiriirkii loo jaray, haddana la yidhi beytka xaraamka Kacbada yaysan soo istaagin sanadkan ka gadaal, waa sanadkii sagaalaad, sanadkan sagaalaad ka gadaal yaysan imaanin. War haddaad maxaan ku raha macnaha bulshadii iyo dadka isku imaahay mujtamacii tirada badnaay aad istiraadeen waa fakrinaysaan dadkan gaalada haddaydan ka wada baxaan muslimiin kaliya soo haraanne, Ilaahay aa fadligiisa idinka deeqay. Kuwaas xiriirkooda waa la jaray. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana wa taala, Allaha warkaas idin dhahaya waana caliim waana xakiim, waa cilmi badane, waana xakiim oo arrinta meesha loogu talagalo u dhigayaa. Marka rabbagaas warkiisa maqla. Tan marka maadaama kuwaas xiriirkoodii la jaray, kuwii ahlu kitaabka, kuwaas wathaniyiin oo asnaam caabuday ahaayeen oon diin haysanin, mushrikiinta, mushrikiin carab, kuwii marka ahlu kitaabka ahay oo nasaarada ahay, khaasatan nimankii dowladda adduunka ugu weyn, laba dowladood aa ugu waaweyneeday, waxaana awood badnaay, marna waa isdagaali jireen mar waliba. Xilligan hadda la joogo waxaa awood badan Ruum, aa xoog badan oo ka raayeen nimankii reer Faris, waa ka raayeen dowlatul Faris oo Kisra xukumayay, waxaa ka guulaystay Qaysar oo xukumaya Ruum. Gulibat iruumu fi adna alard. Maalintii Beder ay muslimiintu guushaas helayeen ayay iyaguna kuwaas guusha ka heleen oo Faris la garaacay. Farisna waxa waa dib caabud, dad dab caabuda iyo dad ahlu kitaab sheeganayana waxaa noo dhow annaga dadka ahlu kitaabka sheeganaya, sooma? Dabaa'ixdooda waxay gowracaan waa noo bannaan tahay, waxaan ku waa tan cuna, sooma? Oo haweenkooda inaan guursana noo bannaan tahay. Kuwaana noo dhow marka kirishtaanka iyo waxaa noo dhow yahuuda noo dhow, waxay nooga dhow yihiin kuwaan majuusiyiinta oo naar caabuda iyo maxaan ku wataniyiinta, kuwaas kuwaana nooga dhow, kuwaana nooga dhow. Kuwaas marka maadaama ay saas ay tahay, dowladdii ugu weyneeday in sheeda la saaraa la rabaa. Marka muslimiintu guul badan ay ku fadhiisteen, Makay furteen, Daa'ifa u furan, maxaan ku Yamana wafdi loo diray, Jasiiratul Carab, maxaan ku muslimiinta marka carabtii wufuudan wufuudan ayay ugu imaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadkhuluuna fi diini afwaajan. Saas markay dhacday, nabiguna calayhi salaatu wasalaam reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda iyo Khaybar gacantuu marsiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa yahuudi, soo maha? Yahuudi Madiina deganeeday, maxaan ku rahaa, mid la laayey, reer Bani Quraydo la laayey iyo kuwaanoo la raraa laga dhigay, soo ma? Kuwii reer maxaa Khaybar kuwii joogay oo meesha maxaan ku rahdaa beeralayda ahay oo aad timirta uga soo baxdana, oo meel timir ku gaartay Xijaaz ayna jirin, meesha la yidhaha maxaan ku rahdaa Khaybar na, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka guulaystay waxay yidhahdeen: "Muxamedow, war annagaa naqaan timirtan qaabka iyo beeraha loo tacbee, maxaan ku rahdaa, nala heshiis oo wixii soo baxa aan beerta maxaan ku rahdaa anagu ka shaqayno, wixii soo baxana adiguna intaas qaada, aniguna intaas qaadano, heshiis noocaas nalagana raacdaynin." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa ogolahay." Saxaabada marka uu kala tashaday wuxuu yidhi: "Kuwaan iyagaa naga aqoon badan, iyagaana meelihii jooga, marka aan u dhiibano bish maxaan ku wixii ka soo baxa kharaajkana intaasaan qaadanayna, iyaguna intaasay qaadanaya, marka aan rabana waydan raraw." Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xoolahan ma lihidina, dhulkaana ma lihidina, annaga iskale, ma ogoshiin sidaas shaqaalaa ka tihiin?" Waa ogolaaday. Yahuudi marka intay gashay gacanta muslimiinta ku jiraan, waa ka nabad galeen. Mushrikiintiina maka markii la furto waa laga nabad galay, dhinacaas aamina laga yahay. Ilaahay wuxuu amrayaa marka dowladdii maxaan ku idhahdaa jirtay Ruum aheed ee Sham iyo Ciraaq iyo waddankaasoo dhan ilaa Turki saas sii ilegey, maxaan ku haysata, sidaa isku haysata, maalna haysata, maxaan ku rahaa, hubkana ka dhisan, tirana ka dhisan, ayaa Ilaahay wuxuu amrayaa in lala dagaalo. Soo ma arkaysa? Ahe, Dhaqaalana igaa laga helaa, dhaqaala meeshaasa yaalin, dhaqaalana meeshaasaa laga helaya. Saas waa. Walidaalika Cumar bn Khataab wuxuu yiri radia Allahu canhu, nin ansaareed ayaan saaxiib ahaynay oo aan maxaan ku rahdaa waxaan ku heshiinay xillina inuu beerta aadiyo, xillina anigu aado. Markaasuu wuxuu sameeyey uu yiri, xilligan aniga aaday, qofku hadday saakona beere ay ka shaqaynaysay soo ma daalana, ma iska seexday Cumar. Xilligan aadaan imido wuri, waa iska seexday. Markaasuu kii walaalkii ahay oo maxaan ku rahaa ansaareed oo asoo ordaya intii imiday oo gurigii soo garaaco wuri, haasoo wuri, Cumar ma joogyaa? Cumar ma ku jirayaa? Asaa la yidhi wuri, ha soo naxo wuri, aad intuu soo argagaxay. Asaan waxaan idhi wuri, war nimankii reer Qasaan ma imiday soo duuleen? Cumar marka wuxuu wuri, waxaan ka cabsanaynay oo wuxuu wuri seefuhu halkaas noogu yiileen oo fardaha aanu soo dhaweysanaynay, nimankii reer Qasaan waa niman kirishtaana oo masiixiyiina, Ruum na gacansaar la leh oo reer Ruum ay fangareeyaan, ay taakuleeyaan. Wa Khasaasina ayaa la yidhaha, khasaasinatu maxaan ku waana Carab. Nimankaasaa marka waxay sameeyeen fardaha ayay u kobagelinayeen. Fardaha waxaan maqalnay uri Cumar inay u kobagelinayeen fardaha. Waxaa la sameeyaa, maadaama dhulku buuraley u badan yahay oo dhagxaan uu yahay, waxaa loo geliyahaa qoobkooda afarta lugoodaa koba loo gelinaa oo lugahooda ku jin ah oo bir ah aa loo gelinaa, si ay buuraha markay ku ordayaan ile dabkaasi waxaase ka hana ayna farduhu ayna u dhaawacmin ee lugahooda dhibaata u gaarin. Marka waxaan maqalno wuri nimankii reer khasaasinada ahay oo Carbeed oo maxaan ku raha kirishtaanka ahay inay Madiina kusoo duuli rabaan ay fardaha u kobageliyeen. Habeen kasto iyo maalin kasto waxaan heeganaan ku jirnay wuri. Marka waxaan is dhowr marka ninkan la ordaya ee saas u qaylinaya, nimankaas duulaankii kusoo maxaan ku raha Madiina kusoo duuli oo yimiday aan is dhahno, aan is dhaho wuri. Markaasina wuri, khasaasina ma timide? Markaasuu wuri, maya, wax ka weyn waa dhaco, rasuulkii haweenkiisa ka fogaaday calayhi salaatu wasalaam ayuu idhahyo wuri. Marka cabsidaasuna way jirtay, cabsidaasuna way jirtay. Midda kale, nimankaas waa tigdileen Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Zayd binu Xaaritha iyo Cabdullahi bnu Rawaxa. Saddexdaasuna waa tii dileen oo hadda ay ku aasan yihiin oo qubuurahooda markii aad Shaam aadaysid amba aad ka soo socoto Urdun iyo meeshaan la leeyahay ayay ku aasan yihiin dhexdooda. Urdun ay ka tirsan yihiin, Urdun ayay ka tirsan tahay Shaam, Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo maxaan ku rahdaa Suuriya, afartaasaa Shaam la isku dhahaa, soo ma arkaysid? Marka kuwaasaa la leeyahay kudul, marka kuwaasaa kudul leeyahay. Laakiin ahlu kitaabka kuwii yahuudeed iyaga waa la soo jilciyey, laakiin yahuud waa dhib badan tahayo qaybtii la qaxshay ee baxeen ee Shaam galeen, Adricaad galeen, kuwaasaa maxaan ku rahdaa Ruumti soo kicinaya, kuwaasaa soo kicinaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, qaatiluu ladiina kuwii la dirira, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, billaahi alla aan rumaynaynin, walaa bilyowmina aan rumaynaynin, alaakhiri ee dambeeyey, walaa yuxarimuuna aan xaaraantinimaynaynin maa xarama Allahu ilahay wuxuu xarimay iyo warasuuluhu rasuulkiisa uu xarimay, walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanaynin diin alxaqi, diinka dhabta ah aan ka diin yeelanaynin. Waa afar tilmaamood. Ilaahay rumayn maayaan, yowma alaakhira ma rumaysna, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey xaaraantinimey maayaan, rasuulkiisa wuxuu xaaraantinimeeyey xaaraantinimey maayaan, diinka dhabtaana diinka yeela maayaan. Afartaas tilmaamood cidda leh la diriro Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Yay yihiin? Oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka lisi. War u fiirso, ahlu kitaabku marka mu'miniin ma ah, ma rumaysna Ilaahay, yowma alaakhirna ma rumaysna, Ilaahay wuxuu xaaraan ka dhigayna xaaraantinimey maayaan, bal xalaalay ka dhigayaan, sooma xalaalay ka dhigayaan. Waxaa la rabaa marka tilmaamahaas wixii leh in lala diriro, Ilaahay amar ku baxshay kuwaas la diriro. Ninkan yahuudiga ah ee ahlu kitaabka sheeganaya ee Towraad taxriifiyey ee bedelay, maxaan ku irahdaa, Ilaahay ma rumaysna, yowm alaakhirna ma rumaysna. Hadda maxaa saas loo leeyahay? Ilahay wuxuu leeyahay sidaa. Yahuuddana waxaa loo ogyahay iyo nasaarada in ay leeyihiin Ilaahaan rumaysana, waxay kale leeyihiin yowm alaakhirna waa rumaysana. Sax waaye oo sidaas waa idhaahdaan, laakiin iimaan dhaba ma aha, iimaan dhaba ma aha. Iimaanka dhabta waxaa la rabay iimaanka dhabta hadday Ilaahay rumaysan yihiin oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo uluhiyadiisa ay rumaysan yihiin, sifaadkiisa iyo maxaan ku rahdaa asmaadiisa ay rumaysan yihiin, waxay ku gaaloobeen kow, waxay leeyihiin Cusayr waa wiilka Ilahay. Yahuud waxay leedahay Waa inanka Ilaahay. Qof dhehaysa marka Ilaahay yaa canugu dhalay oo wiil dhalay, ma iimaanay ay leedahay? Ma Ilahay rumaysanta? Ilahay ma rumaysan. Nasaaraduna waxay ku gaaloobeen iyaguna, waxay leeyihin Nabi Ciise waa inanka Ilaahay. Aw iimaanka sheegaysa marka nasaaroy, kirishtaanoy, waxaad iimaankaad sheeganaysiin oo dhehayseen Ilaahay aan rumaysannahay, maxaan ku radaa, yowmal aakhirana in la dhimanayo oo janno la gelayo akhiiran iyo naar waa rumaysannahay annaga aad leedihiin, aawe? Soo iimaankooda marka naaqis ma ah, ma bursan yahay. Waxay kale ku gaaloobeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii lasoo diray diinkii ugu dambeeyey ee kitaabkeena uu nasakhay, soo Injiil ma ahayn? Adyaantii o dhan wuu nasakhay, laakiin diinkii ugu dambeeyey yaa haystay? Nimanka nasaarada haysteen oo masiixiyiinta Injiilay haysteen. Nabi Ciise ugu dambeeyey, diinkii Nabi Ciisena waa la joojiyey oo waa la nasakhay. Yaa nasakhay? Diinkaanaa nasakhay. Nabi Maxamed inay rumeeyaan soo lama rabin. Marka Nabi Maxamed ay ku gaaloobeen. Laa ilaha illa Muhammad rasuul laga rabo, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, Ciisa rasuulullah meeshii aheeday iyo Muusa rasuulullah xaa lagu bedela? Yaa bedelay? Maxamedu rasuulullah bedel. Taasna waa ku gaaloobeen, waa gaala marka, waa gaalo. Soo ma arkaysa? Nabiguna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, imaqli maayo nin yahuudiya iyo nin maxaan ku rahaa kirishtaana, imaqli maa oo hadduu rumayn waayo, ilaa uu rumayn waayo naartuu nabigu gelaa wuri calayhi salaatu wasalaam. Marka Tawraadaan haystaa oo ahlu kitaabaan ahay, maxaan ku rahdaa, Nabi Maxamedna waa ma rumaysni oo waxaa loo soo diray Carabta, anigana shaqa kuma lihin, maxaan ku rahaa, gaalo waa. Maxaa u daliila? Kadabat qawmu Nuuxin almursaliin. Soo ma arkaysa? Hal nabi qofki beeniya ee iraa Nabi Maxamed kaliya iyo nabi, anaga haddaan dhahno Nabi Muusena ma rumaysni, Ciisena ma rumaysni, Ibraahim ma rumaysni, Nuux ma rumaysni, waa gaal, gaalaa noqonaysa, qofku gaalay noqonaya. Marka hal rasuul oo Ilaahay soo diray qofki beeniya, rususha dhan asoo beeniya lamid tahay, rususha dhan muu beeniyey. Soo ma arkaysa? Marka sidaas waaye. Ahlu kitaabku marka waa gaalo, masiixiyiintu waa gaalo, ahlu maxaan ku yahuuddu waa gaalo. Ilaahayana noo sheegay subxaana wa tacaala, ilaahana noo sheegay. Marka saas inaad ictiqaadisid waay. Haddaad tiraahdi marka ahlu kitaabku diinay haystaa, dad diin samaawi haystee, gaalo ma ahan iyaguye, maxaan ku irahdaa, Shiinaha iyo kuwaas oo wataniyiinta eberkooda iyo Ruushka iyo gaala maahan, ahlu kitaabka waa fiican yihiin. Haddaad tiraahdi gaalana ma ahan, Ilaahay qowlkiisaa beenis, adugan khataraana gele. Marka caqiidadu way kaa burin, hana isku gaaloobin. Waa yahuuddu waa gaalo, Ilaahana sheegaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ha lacnadee, lacnada Ilaahay ha ku dhacdee. Inay maxaan ku gaalo yihiinna waxaa kuu caddaynaya oon uga shakinaynin, maxaan ku rahdaa, war Ilaahay ay waxay leeyihiin carruurow yeelay, carruurow yeeshay. Qofkaas iimaan may leedahay? Iimaan ma laha, iimaan ma laha, Ilahay ma rumayna. Qaatilu ladiina, kuwii la dirira, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, billaahi alla aan rumaynaynin, walaa bilyawmina aan rumaynaynin, la dirira alaakhiri ee dambeeyey, walaa yuxarimuuna aan xaaraantinimaynaynin, maa xarama Allahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisa uu xaaraantinimay. War u fiirso, doofaarka Ilaahay xuu yiri waa xaaraam soo ma? Inama xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri, waa doofaar, waa xaaraam. Waxa waaye hilibka ugu qaalisan oo ugu maxaan ku rahdaa ay isku maxaan ku ay cunaan waa hilibka doofaarka sooma? Soo ma dhaqdaan sida ariga iyo looda iyo geela saan u dhaqan anaga ay u dhaqdaanay cunaan oo agtooda shariif ka yahay, nabad uu ka yahay. Laba wadaado oo laba wiiloo dhalinyaro ah oo tahriiba hadda ka hor, markuu dadku oo cusbay, dadkii la cusba marka hore, marka xoogaa barta hore Yurubtiya laga helay, wuxuu yiri marka hoteelana la dejiyey, hoteelana la dejiyey, wuri quraac qado cashaana la siiyaa wuri caadi. Marka doofar ma cunaan dhahna wuri anaga. Markaasay gabar waxay dhahday wuri shaqa kule kushiinka ay dhahday wuri horta xasaasiyad ma ku qabtid doofaarka? Saan dhahday wuri maya, xasaasiyad kuma qabo. Maalintii dambeyna siiso saan is dhahno wuri hilibkan buskeetiga oo quruxda badan raxan xuu yahay oo allo saan daliiqno wuri. Markaan cunnay ee dhowr ilaan usbuuc bana siiyeysa ee dhahdo wuri waraa kaalaya, doofar ma cunna, waxaa u leeyayseen xasaasiyad kuma qabtiin, waa idinka maxaan ku rahdaa si fiican u cunaysiin birihan oo dhan wayna arkay saad ugu qurxanaatay ma aragtin horta ay dhahda ku yidhi war xadna siisa doofar, doofaar cunaaye. Asina dhawe waraa idinku madmadoobo saas u taal Afrikaana miyaa doofaar ka faanaysa? Waaba qaaliga, anaga anaaba idinku roonahaye oo idinku karaameeyey, raashin hilib qaaliga ayna siiyey, saad ka faanaysa idinku madmadoobo axsan ugu ay dhahdo ku yidhi. Marka doofaarkii Ilaahay xaaraanta ka dhigay agtooda wuxuu ku yahay hilibka ugu fiican, hilibka ugu fiican. Hilib marka neef maxaan ku la solay ee asagana inta la dubay la habeeyey, Maxaan ku rahaa lagu soo hoos dhigay, maxaan ku hilib ari cana dhaylaha amba idaa ah amba maxaan ku rahaa kawar soo naqana saad is leedahay dhareerku haddii ah waa daliiqay sooma adiga soo kula macaya nadiifa ku tahay inuu xalaal ku yahay, iyaguna saasuu u yahay. Doofaarku qaali waa, agtoorda qaali waa. Marka walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh. Khamradii, doofaarkii, zinadii, waxaasoo dhan soo ma waxaasoo dhan maa xalaal u ah, soo ma arkaysa? Gabadhu xur waxay u tahay inay jirkeeda gadato, waxay rabtayna dhali kartaa, markaasay canigu dhale. Hadda kahor waxaan la kulmo waxa cajiib ah, dadkii haddii lagu dhex dhaqmo gaaladii lafteeda mashaakil waa. Wadaad mu'adina, hadda waa mu'adin, ogaada, masaajidka mu'adin ka yahay, saddex caruuraa ii joogto. Haye, wuxuu yidhi waagana ma guursan sheekhayga, islaanta guriga u joogta hadda islaantiisi waa waaga ma guursano. Maxaa kugu dhacay raasi? Wuxuu yidhi ma guursan karo wuri, kaniisadda lacag waay kuyi, waana muslimeed, waa Mozambique, waa muslim, waana mu'adinka masaajidka mu'adinkiisi waa aan ku dukanayna markaas. Wuxuu yidhi marka saddexda caruura waxaan uga dhalay saaxiibtinimo. Soo musiibo ma ah? Waaga ma aroosin. Soo gaaladu saas ma dhaha hadda kuwan saasay leeyihiin kiristaanku, macnaha ninka kaniisadda, ninka islaanta way is fahmeen, iskuulay isla dhigan jireen ama jaamacada way is fahmeen, wax hore isku wada jireen, waa wada jireen, waa wada jireen. Jaamacaddii markii la dhamaystirtay ay guri isla tageen sooma, kabacdi hal caruura labo ay dhashay, laakiin waaga isma xiraan si saxa, iskuma xiran, iskuma qora, iskuma qoro. Kaniisadda inta tageen sooma qaadan kitaab, buug sooma qaadan, soo sidaa ma ah? Saasaa jirta. Marka asaguna sidii uu leeyahay ma bixi karo sheekhi, arooskan bixi waayo kuyi oo kaniisadda lacagtii lacag badan ay rabaan uu leeyahay. Marka waa mashaakil. Calaa kulli xaal dadka muslimiinta, war dadkan waxay Ilaahay xaaraantinimeeyena waa u xalaal, rasuulku wuxuu xaaraantinimeeyena waa u xalaal. Dad noocaas waa. Marka walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu. Kow, sifada afaraad waxay tahay walaa yadiinuuna, ka diin yeelan maayaan, diin alxaqi, xaqa diinka ah, dhabta, maxaan ku rahdaa, dhabnimada diinkeeda ka diin yeelan maayaan. Oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, ina diina cinda Allahi alislaam, sooma? Ilahay wuxuu raalli ka yahay, waman yabtaqi gayra alislaam diinan falan yuqbala minhu waraditu lakum lislaama diinan. Taasee la rabaa. Marka waa beentooda. Marka kitaabkana Baybalka ay leeyihiin waa haysanaa iyo maxaan ku radaa waxaasoo dhan oo la taxriifiyey oo la taxriifiyey oo la taxriifiyey, uma haystaan diin ahaan ee waxay u haystaan aabbayaashoodii waxoodii maxaan ku radaa ku dhaqmi jira, sooma? Waa diin meesha ma yahay, hawo waay. Axad inta meesha la tago, inta saan la yiraahdo, maxaan kula qayr qayr shumuusig la saaloo nekiyo, kabacdi maxaan kula dunuubtiin waa la dhaafay, socda axad ka xada dembiga loo soo dhaafa. Waxaas marka diin ma ahane, waxa weeye waa hawa raacitaan waa. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa yadiinuuna, aan ka diin yeelanayn, diin alxaqi, dhabnimada diinkeeda, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba la siiyey. Waa kuwaas. Goormaa lala dagaalaa Ilaahayow? Xataa yucdulu jizyata, jizyada ilaa ay ka bixiyaan, jizyada ilaa ay ka dhiibaan la dirira. Meeshaana dhaqaalo ka imaha. Marka waxaa loo tegaa, markaasaa leeyahay maqla, kow, islaamka qaata, islaamka waa nagu dhib, waayahay, jizya bixiya, waa nagu dhib, waayahay, diyaar garooba, waa diriraynaa. Qofkii reesaa la arkaa, saddexdaasaa loogu yeera, mid afraad ma jirin, saddexa mid lagu yeera. Kow, islaamkaa loogu yeeraa, hadday aqbalaan waa nadiif, waa la dhaafay. Hadday aqbali waan, waxaa leeyahay waayahay, amaad islaamka aqbashay, jizya iska baxshay. Jizyadu meeqa waa qadarkeeda? Gaal kasta ee weyn ee hub qaadi kara oo qaangaara ayaa waxaa laga rabaa sanadkii 1 diinaar. Sanadka dhan waa 1 diinaaraa bixina aa laga rabaa sanadkii. Caruurta laga qaadi maa, dumarkana laga qaadi maa. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa lagu darayaa dadka, maxaan ku rahdaa, iska masaakiinta ee kiniisadda isaga cibaadaysta. Hadda ninka caalimka lama rabo, ninka culummada ah ee kiniisadda madaxda ka ah waa laga qaadaa. Kaas lacagtoo dhan uu hayaa, soo maa? Asiga wax badan uu haystaa, kaasu yahay waa taajir. Marka laakiin iska kuwaan iska caadiga, xerowda xerta oo kiniisadda iska masaakiinta laga qaadi maa, kuwaas waxba laga qaadi maa yidhaa. Marka 1 diinaar ayaa laga qaadaya. Diinaarkuna waa qaali ugu 4 garaan iyo rubac oo dahaba waay, wax salaam ah, soo ma arkaysa? Marka 1 diinaaraa lagu dhufanaa. Waxay yihiin dadkan matalan waddankaanaad, maxaan ku radaa, waxaa la yidhi saddexdii walxadasi waxaan bixina jizya dhahan. Haddii degan yihiin marka 40 milyan oy 30 milyan ay yihiin rag waaweyn, meeqa hele oo 1 diinaar ka qaadaysa? Meeqa milyana kusoo gele?
Malaayiina kusoo gelay soo ma? Malaayiintaasaa kusoo gelay. Marka maal badana meesha laga helay. Amiir almu'miniin Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi meeshii halkii dirham, halkii diinaar sanadka laga qaadayo, 4 diinaara laga qaadayo qofkii dahab haysata. Qofkii aan dahab haysan oo fida haysatana 40 dirham ayaa laga qaadaya. Saasuu ku ijtihaaday, waana u bannaan tahay madaxweynaha muslimiinta ijtihaadkiisa oo meel loo xadeeye ma jirto. Jizyada intaasaa ugu yar, laakiin diinaarkaas ayaa ugu yar xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinaarkaas la qaadi jiray. Laakiin amiir almu'miniin mar waqtigiisii wuxuu yidhi 4 diinaar waa wax badan. Marka jizyada qadarkeeda waa taasa. Xataa yucdu ljizyata, jizyada ilaa ay ka bixiyaan la dirira, can yadin, can quwatin, awood ay ku bixiyaan, qahri, iyadoo laga xoog badan yahay ay bixinayaan, laga raayay qalaba laga raayay, can yadin saas gacan xaggeeda ka bixinayaan, wal xaal ay bixinayaan hum ayagu saaqiruun ay yihiin. Xafiiskaad fadhiisay markaas oo saas muslimku u fadhiisto oo gaalku imaha soo socona, soo taagan oo soo taaga, waa kaasa asaana keenaya, meel laga dooni maa, dad loo diri maa, shaqaale loo diri maa. Gaal kasto waa inuu keenyaa jizyadiisa, soo la socda oo maxaan ku bangiga keenaa, soo leeyahay waa tana wixii laga rabo uu leeyahay. Sidaas waa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen dhafoorka hal mar lagu dhufaa, dhubac inta markuu keeyo asaa leeyahay soco warya gaal yar. Qaarkood waxay yidhahdeen inta maxaan ku rahdaa dhab lugta laga yidhaaho la jiido oo xoogaa markii la jiida leeyahay waraa bax soco. Markaasuu isleeyahay war waxaan maxay waaba la yaaba ama islaamka iska qaadataa inuu yidhaha la rabaa, iska qaada waxa dulinimada lagu noolaa ma kale asaana keenaya, odagaa keenaya. Islaantii ilmihiis lagama rabo, islaantii ilmihiisna waa lagu waardiyan yahay, nabadgelyaa la siiha, la xadi ma karo, la faraxumay ma karo, nabadgelyay ku noolaahaya. Nabadgelya waxay ku noolaahayaan, lacagtaasay bixinayaan. Saas waa nabadgelya isku noolaa. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen waxaas ma jiraanoo lana jiidi maa, lana dharbaaxi maaye. Maxaan ku dulli waxaa ugu filan inuu maxaan ku asagu lacagti keeyo wixii laga raba la keeyo. Waxaa dulli ugu filan muslimiinta dhexdooda ku noolaha oo kitaabka islaamka ee qur'aanka iyo sunnada aa lagu xukuma. Hadday iskhilaafaan, hadday isqabtaan, waxay isku qabtaan maxkamadda markii meel maxkamadda iyo iskale muslimiinta aa jooga sooma, qaadiga muslimiinta cadaaladda isku xukumaya. Dulli intaasaa ugu filan, raallina ka maha sugi mugta inuu diin islaam ku dhaqan yihin, raalli ka maha. Dulli intaasaa ugu filan. Marka la jiidi maa, lana dhabaxi maayo, saasaana raajixa. La dili maayo nimanka, la dili maayo. Waa u fiirsa islaamka hadda ana kaa bixinayna booska aa ku jiro asaan biyihiina waryaa bixiya lacagta gulibax waa taqaani. Markaasa wuxuu leeyahay waa bixina meeqa milyan, meeqa trilyon, trilyon waay, trilyoonaan bixin weyna anag. Asaa leeyahay istithmaar, maalgashada waryaa Maraykanku maalgashada, maalgashada Malayka aa la leeyahay, magacaasaa loo baxshay. Fiiriya, jizya la dhihi ma nagala qariha, waxaa leeyahay istithmaar. Markaasaa leeyahay adigu meeqa bixina? Intaasaan bixina, 600 oo milyan, 6 milyan, 600 oo milyan, trilyon waay, trilyon yaa tiri karo? Anaga xisaabkeeni ma naqaan, waa bateen wixii aad wax u tiro badan waay, bilaayiin iyo waxay dhaafeen soo ma? Tanaa laga qaada, dowladdana laga qaada, tanadana laga qaada. Intaasaan ugu filan. Teleefona loo soo diray, le wada akoonka intaasaa kugu jirtee, maxaan ku irahdaa wixiina iga samaystay oo akoon uusan kulibax lahayn oona soo maalkaagu mari maayo, iga samaystay xoolihii igaaba haystaba. Markaasaa leeyahay midaan calaamad su'aal saar waryaa, teleefon aan diray, hadduu diidiyo waa laga xayiraa. Alo, meeqa bixina? Ma bixinaysaa intaasoo maxaan ku irahdaa? Asuu leeyahay ha waa bixina waayo, inta kale waa lagu soo xawila waa ku imaan. Annagaa bixi weyne jizyada. Calaa kulli xaal muslimiintaa bixi waayaan si maxaan ku irahdaa dulligiina annagaa ku jirna, maxaan ku irahdaa waa musaaqiruuna annaga ah booska aan kaa bedelin. Ilaahay waxaan ka tagnay shareecadana ka tagnay sooma, ku dhaqankeedaan ka tagnay. Ogaada marka taas ku xisaabtama. Qaatilu ladiina kuwii la dirira laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alla aan rumaynayn walaa bilyawmin aanan rumaynin alaakhiri ee dembi oo walaa yuxarimuuna xaaraantinimaynaynin maa xarama allahu ilahi wuxuu xaaraantinimay wa rasuuluhu maa xarama rasuuluhu rasuulkiisa wuxuu xaaraantinimay oo walaa yadiinuuna ka diin yeelanaynin diin alxaqi, ma arkaysa xaqa diinkiisa, diinka xaqa waa oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey xataa yucdu ljizyata jizyada ilaahay ka bixiyaan can yadin gacan xaggeeda ay ka bixiyaan walxaal hum saakiruuna ay yihiin kuwa dullaysan. Qaala tacaala laa ilaahi wuxuu yiri lagaama rabo marka muslimiinta la kiciya si ay ula dagaalamaan. Bal dhegeysa. Waqaalat ilyahuudu waxay yidhaahdeen Cusayru ninkii Cusayr la yidhaha ibnullahi weeye, nin saalixa oo wanaagsan oo cibaado badan oo Tawraad xifdisan ayuu ahaa. Soo ma arkiis musiibadu maase ka timaadaa soo wax kasto oo muslimiintu ay maxaan ku rahay yahuuddan maxaa noogula sheega Inaan ku daysanaa la diida oo say u caabudeen oo ay arkeen karaamadii iyo sharaftii, markay ku arkeen cilmigu uu leeyahay iyo soo Toorada u xifdisan yahay iyo markay arkeen ayay waxay yidhahdeen kana caadi ma baahan. Say u wadeen u wadeen, kabacdi waxay gaarsiiyeen ina Ilaahay, inankii Ilaahay ay gaarsiiyeen. Annagana sidaas oo kale noola diidaaho. Nin sheekha, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, nin sheekha oo karaamo Ilaahay siiye oo maxaan ku rahaa cibaadadiisa jiray yaa waxaa leeyahay markaas Jiilaani maxaan ku rahaa dhulka iyo cirka kala hayaa. Mugi dambe saasaa la gaarsiiyey sooma. Yahuudaan shabahayna markaas khatar wa. Waqaalat ilyahuudu waxay yidhahdeen Cusayru, ninka Cusayr la yidhahdo, ibnullahi weeye. Waqaalat inasaarana waxay yidhahdeen almasiixu, nabi Ciise, ibnullahi, ilahay inankiisa weeye. Dalika wilaayada kaas arrinkaasay ku hadleen qowluhum orahdoodii weeye, biafwaahihim xaaluu ku sugan yahay, afafyaalkoodu ku sugan yahay. Yudaahi'uuna waxay shabahayaan qowla aladiina kuwii qowlkoodii kafaruu gaaloobay min qabl hor. Mushrikiintay isku mid yihiino almalaa'ikatu banaatullahi dheheen, kuwaas maxay yihiin marka? Wajcalu malaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaathan ashhaduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum yusaluun. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaatalahum Allah, ilaahay waqow lacnado ee annaa sideebaa yu'fakuuna looga leexaa xaqa, nimankaasa xaqa looga leexaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidee uu caruur u yeelanaya? Maxay u caayayaan? Waqaaluu ittakhada araxmaanu walada. Soo ma arkaysa? Laqad ji'tum shayan idda takaadu asamaawaatu waalardu yatafatarna minh watanshaqu alard watakhiru aljibaal hadda an dacuu liraxmaani walada wama yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. Fala in kullu man fi samaawaati walard ila aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wakulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Rabbi waa sidaas marka waa ka hufan yahay caruur inuu yeesho Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Weliba samaawaadka iyo dhulku inay dildilaacaan markii ay maqlaan warkaas oo Ilaahay caruur leh ayaa maxaan ku rahay ay sigayaan, ay soo dhacaan samaawaadkay dhammaan. War u fiirso, waa war aad u xun sooma, war aad u xun waay. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi qaatalahum Allah, Ilaahay waqow lacnado. Qaatala lacnad waay. Qur'aanka dhan waxa ku jira waa sidaa. Qaatalahum Allah, Ilaahay waqow lacnado ee annaa sideeba yu'fakuuna, kayfa sidee ay u dhigan tahay? Annaa ismu istifhaam aha. Annaa sideeba yu'fakuuna looga leexiyaa xaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culammadoodii yuhuudeed maxaan ku rahay waxay ka yeesheen iyo ruhbaanahum cubaadii nasaarada arbaaban rabbiyaalay ka yeesheen min duuni illaahi, arbaabtaada min duuni illahi alla ka soka ahaatay. Walmasiixa nabiyullaahi Ciisa, masiixaasoo ibna Maryam, Maryama inankeedii ahaana rabbana ay ka yeesheen. War Qur-aanku soo dhab ma ahan mar Nabi Ciise soo ilaah looma yaqaan, dad uma yaqaanin, dadaa ilaah u yaqaan. Qaar waxay leeyihin thalith thalaathati, qaar waxay leeyihin waa ibnullahi, qaar waxay leeyihiin waxa weeye maxaan ku rabbi waa asaaba rabbi. Saas waa waayahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay culimmadoodiina waxay ka yeesheen rabbiyaalo, ruhbaantoodu culummada waxay iska leh yahuudda, ruhbaantana waxay iska leh maxaan ku rahdaa jamcu raahibin waayo, qofka iska cibaadaysiiso laakiin cilmi aan aqaanaa la iska cibaadaysana, iska wadaa iska wadaa iska cibaadaysana, laakiin cilmi ku cibaadaysa maayo, waa dhoonsan yahay. Bilaa cilmin oo cibaadaysto waayo, bilaa cilmin oo cibaadaysaha wa mashaakilna waa qofka hadee bilaa cilmin ay cibaadaysayso mashaakil wa. Wadadaa wuxuu yidhi ala yidhi sheekhay waa ku waay maanta jamaacadii beryahan waa ka waayay usbuucan taxa kugu dhacay suu iska xanuunsanayo, jamaacadina waa jeclaa inaan imaado aniga, laakiin maxaan ku rahdaa waa masaajidka waa imaa waayey markaasaa, laakiin insha guriga jamacada ku ogeyno islaanta ay dushiisa ku islaanta ay dushiisa waa imaam ay ahayd ku anigu waa istaagi waaye saan iskaga xiraa sheekhay iska leeyahay islaantiisa dushiisa oo imaam u ah soo mashaakil ma ah. Marka in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala calaa cilmin ku caabudaa la rabaa, ma ahan inay maxaan ku rahdaa oo Ilaahay iska caabudaa tiraada lagaga yeeli maayo. Xadiid waxaa jira saxiixa oo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeeyey, nabigu intuu ka sheekeeyey Cadi ibnu Xaatim ayuu nabigoo akrinaya aayaddaanuu maqlay. Cadi nin kirishtaan oo masiixiyuuna ah oo soo muslimay, markaasuu wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisu anigu ma caabudin, culammadeena ma caabudin, adina waxaa Ilahay qowlkiisa akhriyaysa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam culimmadiina war wax Ilaahay xaaraantinimeeyey waa xalaal inta dheheen maku raacday? Isuu haa. Wax Ilaahay xalaaleeyey oo idinka xaaraantinimeeyeen ma jiraan oo maku raacdeen? Ase dheheen haa. Uu yidhi haa. Saas waa cibaadada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qodobo laguu dejiyo ee qodobadii ku dhaqanto ee aad raacdo raalli ku noqoto, maxaad samaysa? Kuwii dejiyey waa rabbiyaali ku yihiin.
Kuwan ku raacan hay waxaan ku rahay Ilaahay maxaa kuwaas Rabbi ku yihin, adiguna waa iga macbuud aa raacday. Saas waa marka arrinta xadiiskaas oo nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ka qancay. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culimmadoodii, ma arkaysaa, iyo waruhbaanu cubaadoodii, arbaabanay ka yeesheen, arbaabta min duuni illahi, ilahay kasu ka ahaatay. Walmasiixana, masiixana Nabi Ciise waaye, ibna Maryama, Maryam inankeyda ahaana, rabbanay ka yeesheen meesha ku jirto. Wamaa umiruu xaal aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mahan ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan ee keligiisa. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mahan. Subxaanahu maxaan ku ilaahan ka nastahaa, maxaan ku irahda wuxuuna cunamin camaa kii xaggiisan ka nastahaa yushrikuuna ay ugu darayaan, ay la wadaajinayaan, u shariig yeelayaan. Cuseyr ma ah, waa nin iska saalix oo iska ahay, weliba rasuul ma ahay. Nabi Ciisena waa addoonkii Ilaahay, waana rasuulka Ilaahay, waana nabi Ilaahay. Marka ilaah ma ahan, waana ina Maryam, Maryamaba dhashaba. Laa ilaha illa anta. Ilaahay hadduu axad yahay oo sifaadiisa wax lamida aysan jirin, soo Maryam u guursaha oo Ciise uga dhala? War waxaas intay ka samaysan waxaas. Sidaas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna waxay doonayaan gaalo an yudfi'uu inay dimiyaan nuur Allahi, Ilahay nuurkiisa, biafwaahihim afafaalkooda ku dumiyaan. Waya'ba Allah, Ilaahina waa diidaya, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira maahane, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba necbaystaane. Dhibaatada iyo dhib muslimiinta ku jiraan iyo dilka iyo maxaan ku rahdaa dacfiga iyo maxaan ku liidnaanta la liidayo iyo diinkoodii oo la dacaadeynayo, ayaddaanu bishaaro wa. Waxay Ilahay noogu bishaaraynayaa diinkan Islaamka waa nuurka Ilaahay. Nuurka Ilaahayna qof dimi karta ma jirto. Ilaahay nuurkiisa in la dimiyo ma ogola subxaanahu wa tacaala. Soo bishaaro ma ahan marka, bishaaro weyn waay diinkan in la dimi karin, Ilaahay nuurkiisi waaye. Waxay u dhigantaa marka dacaayadda iyo brobagandada iyo maxaan ku rahdaa shirarka iyo maxaan ku rahdaa hagarta ay u maleegayaan gaaladu, iyagoo inta banaanka uu soo baxay qoraxda hadda soo baxda, markay banaanka timaado aan carrayno oon duugna igu yidhi, carradaas markaa fax siiso, war carradu adiga may kugu soo laabana mise qoraxdii gaari? Qoraxda gaari ma karta, waxay kusoo laabay wejigaada. Sidaas oo kale waa Ilaahayay iskale nuurkaa, Ilaahaygi samada samaawaadka iyo dhulka iyo wamaa baynahuma wuxuu dhexeeya abuuray ay iskale, mana dimi karaan, haba necbaystaanuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo kaaga daran saas, fiiri, kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam la jooga maahan kaligood. Fiiri, yuriiduuna soo ficil mudaaric maaha. Ficil mudaaric shaqadiisa waxaa waaye atajadud, mar waliba oo diyaar yahay. Yuriiduuna kow an yudfi'uu waa ficil mudaaric. Ilahayna wuxuu yiri, wuxuu adeegsadaa sigan waya'ba Allah, ficil mudaaric, waya'ba Allahu ilaa an yutima nuura. Ilaahayna diyaar wuxuu u yahay inuu diido, waa diidaya Ilahi subxana wa tacaala mar waliba. Waya'ba Allah, war u fiirso, soo bishaara ma ah, bishaaro weyn waaye. Insha Allah diinkaana waa kor noqaha, Ilaahay diinkiisa waa nuurka Ilaahay. Cadi bni Xaatim ayaa rasuulka asoo la jooga anoo la fadhow ani saxaabi u yidhi, markaasuu yidhi: war Ilaahay rasuulkiisio, waa go'nay, waana safri weynay, wadaacu duruqaana waddada ku jirto, baabaanay, waa imaa weyn anaga. Wuxuu ka sheegtay marka amaan xumo sooma. Mid kale uu yidhi wuri, markaasuu wuxuu dhahay yuri: Ilaahay rasuulkiisa, qaajaana baabi'isa, faqri faqri, baabaanay baabaanay, wax ma haysan. Labadee saxaabi asagoo rasuulka u jawaabin marka wuxuu yiri: Cadiyo, asagoo yaa Cadiy, asana labeyka yaa Rasuul Allah aan dhaho, adigu Xiira ma aragtay? Xiira ma tagtay? Hal ra'ayta Xiira? Asaan dhahu uri maya, laakiin waa maqlay, waa lee khabray. Markaasuu ilaahay yuri: Xiira Cadiyo, waxaad in taalat bika xayaat, la in taalat bika xayaatun, haddii noloshaada oo Ilaahay cimri dheer ku siiyo, nolosha kula fogaato oo cimrigaagu dheeraado, waxaad arki doontaa Xiira gabar inta kasoo safarto awrkeeda howdashka korkiisa kasoo soo fuusho ee beydkii Ilaahay soo xajisa oon cid ka cabsanayna arki doontaa. Hale Cadiyaa laleeyahay, soo ma arkaysa? Heer dayina waa Cadi, wadaacu duruqa laga sheegaana asiga qabiilkiisa waa. Markaasaan waxaan siroo niyadda hoose iska dhowr, war nimanka reer day oo ka dhalatay intee jiraan waddada gelaya, kuwaas intee ka baxay, aan isdhowr nafteyda aan washakiyo. Markaasuu wuxuu dhahay rasuulku: Cadiyow, la in taalad bika xayaa, nolosha haddii cimriga dheer hadduu Ilaahay ku siiyo oo cimrigaagu dheeraado, waxaad arki doontaa, maxaan ku radaa, Kisra bnu Hurmus oo kaydkiisii oo haystay, dahabkiisii iyo fidadiisii wuxuu haystoo dhan fii sabiilillah lagu bixinayo waxaad arki doontaa le dhow. Saan yuri Ilahay rasuulkii, markaas Kisra Nin khatar u ahay weyn waa Faris, reer Faris waay. Markaasaan yuri Kisra ibnu Hurmus miya inta la qabto loo tago oo lasoo qabta maalka Ilaahay fii sabiil lagu bixina? Isagoo dhahay yuri nabiga calayhi salaatu Kisra ibnu Hurmus, ha isaga waa uu dhahay. Markaasuu Cadi wuxuu yiri, Ilaah baan ku dhaartee, yah waxaan arko yiri xiiradii Ciraaq ay ku taallaa, Ciraaq gabar ka soo safartay oo kaligeeda ee maxramkeeda kaliya la socdo, cidna aan ka cabsanayn, ee beydka Ilaahay soo maxaan ku rahdaa soo dawaafayso aan arko wuri, Ilaahay cimrigeeda inta dheeriy. Markaasaan waxaan kamid ahayo wuri anigana Kisra Faris dadkii furtana waa kamid ahayo. Markaasaan arko iyadoo la bixinayo fi sabiilillah. Soo nabigu warkiisa run ma ah? Laa ilaaha ila Allah. Marka Ilaahay nuurkiisa waa xilligaasna waa la cabsanaya, Ruumiya Farisa laga cabsanaya sooma? Ruumiya Farisa intay fooda saxaabadu dareen rasuulku markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Tabuugu imid waana ka naqda sooma? Kabacdina Abubakaraa bilaabay. Markaasuu Ciraaq iyo Shaam oo wax yar uga dhiman yihiin ayaa Ilaahay oofsaday. Cumarna waa dhamaystiray, Cumaraa dhamaystiray. Ruumiya Faris awen bilaad intay soo galeen gacanta muslimiinta soo baxeen, aw Ciraaq iyo maxaan ku rahda iyo Shaam waa kaas iyo Iiraan aween. Marka war Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa u hiilinaya, waana aragteenoo hadda masaajidka inta ku tukanaysa, masjid kasta fiirsha, masjid kasta idinka fiiriya, markaad fiirisiin yaa ku tukanaya? Dhalinyara u badan, 99% waa dhalinyaro, 10-ka kale odayaal. Nin dhalinyaraa ama inta huu xiraato ama surwaalka dabada ha ka muuqato masaajidka maaha, soo dah ma ah, wax weyn waa ogaada. Muslimiinta ayaa masaajidka camireen, waana waddan kasta. Marka waxaa socoto saxwo oo islaamiya iyo islaamka dhalinyarada ku samayso jiilkaas, jiil fiican waa aa socda hadda. Marka gaalada hanaga hub badnaadan, hanaga maal badnaa, laakiin anaguna ka tiro badnaahayn, tiradaasaana awooddeena ku imaanay. Ogow Ilahay wuxuu wata subxana wataala waa xakiim. Say u socota shaqada Oroba iyo American aanan ka aadin, anagana madax ka naqanin insha Allahu tacala. Waana aragteen hadda kana gubernator midka ah iyo mid cumda ka naqda iyo mid ra'iisul wasaare ka naqda, waxaan wad adiga wad wad ila igu dhali maayaan. Waa gaboobeen 70%, 80% dad gaboobo wax dhalay ay naqdeen, 20 30-ka soo hartana ina wax dhalaan ma rabaan. Saas soo maa muslimiintuna? Adiga meeqa haysata ariga? 20aan dhalaani, maasha Allah. Adigana 10, adigana 5, 8, saasaan u dhali weyna anagana. Marka dadkaas intay aadayaan khayraa la rajaa. Marka rajo fiicanaa socota, ala kulli xaal rajo fiicanaan qabnaa biidni Alkariim. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay dimiyaan nuur Allah, ilahay nuurkiisa, biafwaahihim, afafyaalkooda ku dimiyaan. Waya'ba Allahu, ilaahayna waa diidaya, ilaa an yutima inuu dhammaystira maahani nuurahu nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna. Gaaladu haba necbaystaane. Qaala tacala, ilahi wuxuu uri, huwa Ilaahay allahaas diidaya inuu nuurkiisa dhammaystira maahani wax kale diidaya, alladii allihii weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa lasoo diray iyo wa diini lxaqi, maxaan ku rahdaa dhabnimada diinkeeda, liyudhirahu inuu kor yeelo daraaddeed oo lasoo diray cala diini uu kor yeelo, soo ma arkaysa, kullihii dhammaanteed, walow kariha mushrikuuna, mushrikiintu haba necbaystaane. Idinku xasuusta nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo keligii Maka laga soo diray, ee la cadaabay, ee la dilay, ee la ceejiyey, ee wasada la saaray, meesha ka soo bilaabay, Madiine aaday, dowlo aas-aasay, Caraboona jasiiratu Carab oo dhan gacanta usoo gashay, kabacdina Shaam iyo maxaan ku soo aaday. Ee haddaad aragteen soo nicmo ma ah? War saasay u soconay hawsha. Yaan marka iyo lisliidin insha Allah, yaan la hawaajibin, lama ogola hawajabka, hawajab lama ogola. Waa bishaaro. Mar waliba aad aragto cariiriga muslimiinta ku jiraan, waxaa la rabaa inaad soo xasuusto aayadaha ood inta soo dhigato. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu ghaswatu maxaan ku rahdaa Khandaq la qodayay, ee dhagaxii asxaabadu ay dhaheen garweynteen waa jibin weysay, dhagaxa naga soo horbaxay, rasuulka asaa ku degtay calayhi salaatu wasalaam. Baahiyaha hayso laba dhagaxa caloosha ugu xireeday, dago ii dhigtay laba dhagax ugu xirta la arkay. Markaasuu rasuulku garweynta inta qaato ku dhuftay, Allahu akbar, bismi illaahi Allahu akbar markuu yiri, saddex marka loo dhigay hal dhig jabi. Markaasuu yiri rasuulku, waxaa lay siiyey furayaashii Shaam, waxaan u jeedaa meeshaan aan hadda aan maxaan ku hoostayda waxaan uga jeedaa maxaan ku sariheedii gadguduna aan u jeedaa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad markuu ku dhuftana Allahu akbar uu yiri, waxaan u jeedaa madaa'in Faris furaheedaa laysiiyey, sariheeda cadcadaana uga jeedaa. Waxaa laysiiyey markii saddexaad oo dhagaxii ugu dambeeya burburiyey Sancaa laysiiyey nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qaaja waa haysaa, qabow waa hayaa, cabsina waa haysaa, sooma dhagxana ugu xiran saxaabadana sidoo kale waa. Wamaca dalika rasuulku wuxuu ku bishaareyna, ma quustay, wuxuu ku bishaareeyaa godka waxay uqodayaan cabsi daraaddeed, sooma?
Wuxuu ku bishaaray inuu Shaamna heli doono, Farisna helayo, Sancana uu helayo nabigan calayhi salaatu wasalaam. Yaman gacanta soo gelaysa. Munaafiqiintu waxay dhahay xilligaas, wuxuu sheegay maqal maba soo kaadi karna, banaankaan kusoo kaadi karna. Isagu wuxuu leeyahay Faris iyo Ruum iyo maxaan ku rahdaa Sanca xaa loo gaaraa? War waxaas beentiis waay wallahi, saas yidhahda. Kuwii mu'miniintana waxay dhahay iimaan u ziyaada sooma hada ma sadaqu Allah, maxaan ku rahdaa Ilaahay wuxuu noo sheegay waay sooma dhihi. Walamaa ra'a almu'minuuna axzaaba qaaluu hada ma wacada Allah warasuuluhu wasadaqa Allah warasuuluhu. Saasaa nagala rabaa. Marka yaana quusanin. War muslimiintu inay quustaan waa xaaraam. Yidadiil iyo sharaf iyo karaamadaas diinkan Ilaahay haysataa, waana nuurka Ilaahay, Ilaahayna waa karaamayha. Ee adigu waxaad ku karaamaysaa inti karaankaaga ku dhaqan. Fattaqullaha mastactu, muslimow, saasaa laga rabaa. Walow kariha almushrikuun. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ina kathiiran, wax badan oo min alaxbaari, culummada yahuudiyeed kamida, iyo waruhbaani, cubaada nasaara kamida, la ya'kuluuna amwaala naasi cunayaan, bilbaatilay ku cunayaan, wayasuduuna, waa jeedinayaan, can sabiili illah, waddadii Ilahay dadka ka jeedinayaan. Kuwaas waa tilmaan aad u xun, culamaa usuu culummada muslimiinta. Marka waxaa laga rabaa sidii nimankan oo kale inaysan noqonin. Haddaad tirahdee ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, ha ha ha, oo wadaadki leeyahay oo ribadiisa iska cuna, safaarka u tegey oo leeyahay kusood waatana iska ruuga, waana wadaadkii dhammaa waad dhowr meelood u furan oo maxaan ku rahaa baashiisu iska saan iska siista. Dadkiina wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, waa kaasaa, waa kaasaa. Xay naqana meeshaanay geli, meeshaanay gelaysa. Marka Ilaahay hana asturee. Waxaa la rabaa wax allaale iyo wixii culummada yuhuudda shabahay iyo wax allaale wixii cubaada nasaarada shabahay in laga leexdaa la rabaa, in laga leexdo ayaa nagula sheegaa. Ilaahay markaas wuxuu uri waa kuwaas waa tilmaan. Qaybta labaad: waladiina kuwa yaknizuuna kaydaysta adahaba, dahab, iyo walfidata, fidada, soo ma arkaysid, oo walaa yunfiquunaha, ana bixin, fii sabiili illah, waddada Ilaahay, fabashirhum, bishaaray, bicadaabin, cadaab, cadaabku aliimu, jirka xanuunjiyo. Tanna waxaa waaye maanicu zakaa, dadkaan zakada bixin, xoolahooda ka bixinin. Dahab iyo fidow haystaa, dahab waa qalin, qalinkaas iyo dahabkaas kuwa dadka haysta ee aan ka bixinaynin zakada ayaa maxaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab adag dul saara, cadaab xanuun badan oo aakhira markay tagaanna inta la fidiyo ayaa la kululaya xoolihii, ayaa wejiyaasha iyo dhabaryaalka iyo maxaan ku rahdaa dhinacayaasha loo gubaya uu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka dahabka wuxuu maxaan ku rahaa qofkii haysata 20 diinaar, qofkii haysata oo dahaba, ile marka hore dahabay ahay ka samaysan lacagta sooma, iyo fido, qalin iyo fido ka sameyn xilliga lacagta la isticmaalayo, xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofkii haysata 20 diinaar, ma arkaysaa, waxaa laga rabaa zaka ka maxaan ku rahaa ku waajibaysa. Qofkii haysata fidada 200 oo dirham haysatana zaka laga rabaa, zaka laga rabaa. Saas waay. Qofkii bixin weysana waa la cadaabaya. Marka 20-ka diinaar, halkii diinaar meeqa u dhiganya? Waa 4 garaan iyo rubac, 4 garaan oo dahaba waay iyo rubac waay. Markaad haysato marka 20 diinaar, 4 garaan iyo rubacda ku dhufato, meeqay naqan? 85 kiilo garaam oo dahab waay. Taasaa laga rabaa. Haddaad haysato waa la saaraa, miisaankaa la saaraa. 85 garaanaa haysataa, waxaa laga bixinaa marka 10 aa loo qaybina. 10-kaasaad sagaal meel dhigaha, maxaa soo haray? Halaa soo hara dhe. Halkii soo haray afar loo qaybina, saddexdii kasoo saddexdii kalena malkaa ku darso. Maxaa ka soo haray marka kabacdi? Halaa soo haray, halkii bixi. Rubuc cushuraa la yidhaha. Cushurki 10-kii aad maxaan ku rahaa loo dhigaya, macnaha rubac aad ka bixina, rubuc cushur aad bixinaysaa. Ilahay ma lagu dulmiyo. Marka maantaas bixin kartaa. Masalan fidadaa si fiican fahmaynaaha, fiire, 200 oo dirhamaa zakadii ay ka waajibtay. 200 oo dirham maxaan ku radaa zaka laga raba sooma? 10 u qaybi. 10 haddii 200 loo qaybsho maxaa waaye? 20 dheh. 20 afar u qaybi. Marka 20-kii diinaar, 20-kii dirham maxaad u qaybinaya? Afar u qaybi. Afar haddii loo qaybsho waxaa waaye shan iyo shan iyo shan iyo shan, soo ma? Saddexdan ku darso xoolahaagi, hal shanaad bixi. Marka hal shan bisaa bixina, wax weyn miya? Hal shan bisaa bixina, saas waa. Lacagtan hadda taalna idoon sidoo kale naqan lacagahan oo shilin Kenya, shilin Soomaaliya, beri Ethiopia, hebelow hebelowna, dhammaan saasaa loo bixina iyada.
Saasaa loo bixinaho. Maxaa wax laga bixinaa? Laba iyo bar ay noqonaya. Cushurku wuxuu noqonaa laba iyo bar, saasaa loo bixinaa. Marka والذين kuwa yaknizuuna kaydaysta الذهب dahab iyo walfidata fidada oo walaa yunfiquunaha aan bixinaynin, fabashirhum bishaaray bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabku aliimin jirka xanuujiya. Waana waajib hala ogaado zakada alwaraq, waraqdan oo la isticmaalo oo adduunka maanta laga isticmaalo, maxaan ku raha, doolarka iyo daha, doolarka iyo shilling Kenya iyo riyaalka iyo diinaarka Kuwaitiga, waxaasoo dhan waa magac kaliya, waa warqada soo maha? Warqadahaasoo dhan zaka laga rabaa, zaka laga rabaa oo tana laguna waxaynaya oo dahabkaasaa lagu miisaamaya, zaka laga rabaa. Laba, maxaan ku raha, boqolkiina waxaa laga bixinaya laba bar, saasay noqonaya. Marka $100,000 waxaa kusoo aadaya $2,500, saasaa loo bixinaya. Cala kulli xaal laba bar aa la bixinaya. Waaya yowma maal waa Ilahi wuxuu yiri fabashirhum bishaaray bicadaabin cadaab, cadaabku aliimin jirka xanuujiya. Yowma maalin la cadaabayo, yuxmaa la kululaynayo, calayhaa kunuustii, fii naari jahannama lagu kululaynaya, fatukwaa waa la guba, bihaa amwaashii iyo kunuustii, jibaahuhum wajiyaalkooda lagu gubaya, iyo wa junuubuhum dhinacyaalkooda, iyo wa duhuuruhum dhabaryaalkooda. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay haadaa kan maa kii weeye kanaztum aad kaydaysateen, lianfusikum aa u kaydaysateen, faduuquu dhadhamiyihee maa ay ladii kii kuntum aad aheedeen taknizuuna kuwa kaydaysta. Waa sidaas. Marka dhegeysta, maalan arigoo kale meeqa ka waajibi? 40 xoola, 40 adoo haysato oo isla soofta naylaha iyo lama rabee, 40 markaad haysato banaanka isla aadayso, cawska soo cunayso, hal neef ka soo qabo, meeqa ku hare? 39. 30 lo ah aad haysato oo daaqayso banaanka aadayso, maxaa nisaabkeedu yahay? Maxaan ku rahay, hal neef aad bixina, meeqa ku hare? 29 neef. Lagaamana rabo 25 neef markaa haysato wax lagaa qaadi mayo, 26 laga qaadi mayo, 27 laga qaadi mayo. Arigaan 35 haddaa haysato, 36, 37 waxba laga qaadi mayo. Markaasaad waxaa bixinaya sanadka dhan markuu kasoo wareego 40kaasna ay ku daaqayeen, aad waxaa bixinaya hal neef. Geela waa culus asugu, dadku waa neef khatar oo sanadkiina mar dhalaye. Waxaad samaynaysaa shan geela markii ay gaaraan aad neef ariga inta suuqa tagtaa kasoo geli, asaad dhiibi. Shan geela waa dhaafee, 10 geela laba neef, 15 geela saddex neef, afar geela 20 neef oo geela afar neef, 25 markuu gaariyo hal neef kasoo qaba lagu leeyahay geela. 24 geelna ha ku haraan, yaa ku dulmiya adiga? Xoolihiina saasa, lacagtiina saasa loo bixinaa. Marka haddaa aad sekada ka bixi weyso ee aad, maxaan ku rahaa, bunuugta asaan ku siiso, waa marka cadaabkaa helaysa. Laakiin waxaa masalada waa in baraaruji u baahan, haddaad sadaqada ka baxsato, haddaad zakada waajibka ka bixiso oo qaraabadaada ka xiriirisid, maalka waa dhigan kartaa, akoonka kugu jira $1 milyan, 2 milyan, $20 milyan, $30 milyan, intaasoo garaanoo dahab waa dhigan kartaa. Waxaa laysku haysta marka laisku cadaaba waxaa waay, waxaa laisku inaad zakadii bixi weysid bis waay. Zakada haddaa ka bixiso xuquuqdii lagu lahaay, qofka muslimka maal waa dhiga kariya. Masaladu saas waay, masaladu saas waay oo dhabta ah. Faduuquu dhedhemiya maa kii dhedhemiya kuntum aad aheedeen taknizuuna kuwa kaydaysto. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Meeshiisa.